Waayo noloshaydii intii u badnayd dilmo, marba musaafiris, mar gurigan gee, mar gurigan gee baan wallaahi ku jiray. Gurigii anigaa noloshaydii inta u badanaan ku qaatay. Guri wuxuu ahaa aad u dhib badan. Wallaahi haddaan siraado ka sheekeeyo muuqaal kuma gudbin karo xataa, laakiin haddaad rabtaan waan idinka soo sheekeynayaa. Waxaan u bixiyey kadinka naarta jaciima. Soo meel lagama galo, naartaasaan ku noolay. Hooyaday waqtigii iigu dhaweyd inaan helo een ugu dhowaa een rajada ugu weyn nolosha lahaa ayay hooyaday dhimatay. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Kadib ilaan fadhimo yaalee, naag rajadeedu luntay baan ahayoo hooyadeed ka dhimatee. Markii baan amiya haddaan soo toosay. Maanta waxaan la soo toosay madax xanuun fara badan. Kiniinadeydii oo dhan xagga maan kusoo diyaarsaday madax xanuunka ugu horeeyo. Su-aal in badan la weydiinayay baan rabaa inaan maanta ka jawaabo. Soo inta caqliga leh markaa sheekan kaga jawaabayaa, waan sheekeysanaynaa. Waxaan rabaa inaan video sameeyo, makeupna isla marsanaynaa. Weligii maan samayn, so waan isku dayayaa. Waayahay, faraha baan jacjaka ka dhigsanay. Su-aal maa mar kasta laysoo weydiiyaa, mar kasta, hadday private tahay iyo hadday public tahayba. Su-aashaas waxay tahay: maxaad cunugaaga riskiga u marinaysaa? Miyaanad Ilaahay ka baqayn? Maxaa ilmaha yara saqiirkaa ee intaa leeg aad tahriibka iyo rafaadka aad u marinaysaa? Waayahay, sheekaan rabaa inaan idinka sheekeeyo. Waxyaabahan makeupka ka marsan lahaa oo dhan ma haysto, makeup badan ma haysto, so in yar baan haystaa. Intaasaan rabaa inaan bal isku fillaysiiyo. Okay, horta waa su-aal isweydiin mudan oo qof kastaaba isweydiin karo oo normal ah. Su-aashaasi in badan bay igu soo noqnoqotaa mar kasta. Waxa weeyaan qisaanad ka sheekeynaya. Anigoo 4 bilood jira ee hooyaday iyo aabbahay kala tageen, ma garateen? Deedna aabbahay hooyadii wuu iga soo qaatay, amaba sida loo garan ooyiga yahay, hooyaday iyo aabbahay wuu kala dhaqaaqay. Mas-uuliyadda labadaa qof markii meeshii lagu kala dhaqaaqo, hal qof bay mas-uuliyadda qaada. Dadkii muxuu ahaayey Ilaahay isla garansiiyana labada mas-uuliyad bay isla wadaagaan. Laakiin badanaa aabbayaasha Soomaalidu waxay u badan tahay in ay hadday hooyada ilmaha mas-uuliyaddii isaguna wuxuu ku wareejiyey aayaday, ama sida loo garan ogyahay eedo, qofba siduu u yaqaano. Aabahay wuxuu ahaa nin aada u safar badan, hadba meel taga, hadba meel aada buu ahaa. Mas-uuliyaddeedii waxaa la wareegtay waa aayaday. Okay, waqtigaas waxaan ku koray nolol aabahayna ka fog, hooyadayna ka fog. Ma rabo inaan ku taraaro, laakiin waxaan rabaa inaan guud maro oon su-aasha jawaab uga dhigo. Noloshayda waxaan kusoo qaatay dhallinyarnimadeydii oo dhan baa iga luntay. Waa waxyaabaha hadda iga maqan oo dhan aan tago, sida naxariista, wanaagga, kalgacaylka, inaan qof kastoo nacabkayga ah xataa kelmad wanaagsan baan ihey kalgacayl moodo, la-anna waxaana soo arkin mid faamilinimo ayaana soo arkinin. Aniga waxaan kusoo koray noloshayda dhowr iyo 20 sanaan jiraa maanta. Dhowr iyo toban sano waxaan kusoo qaatay sidaan hooyaday u heli lahaa. Hooyadayna meeshan ka diiday may ahayn, laakiin hal ii dhow ka dhow bay joogtay. Anu Hargeysaan ku dhashay, waqtigii ugu badnaana Hargeysaan ku qaatay iyo Cirgaabaan u dhexeeyey. Hooyadayna Hargeysay deganeed. Aniga waxaan ka fogaaday aabbaha. Mar kastana waan idhaahdaa kelmadda. Guurka Soomaalid badanaa wuxuu badan yahay haddii Hooyadii iyo aabuhu ay kala dhaqaaqaan, in la kala xidhiidh furtay, ilmahaasi labada dhanba cuqdad buu ka korayaa, ama dhanka hooyo ama dhanka aabbo. Kii maqan buu hadba tabayaa. Saanigu labadaba waan tabayay, laakiinse waxaan dee nasiib u yeeshay inaan dee aabahay garanayay waqtigaas, oo isaga aanu qof iga maqan aanu ahayno, qof aan garanaya uu ahaa. Laakiin wuxuu ahaa qof xayndaab badan ay igaga xeersan yihiin, sida ilmaha markuu ku koro inuu ehelkii ka fog yahay, xataa cabashaduu qabo aabihii uma gudbin karo. Waxaa la idhahdaa Soomaali dhab lagu kibro hooyaale. Ilmaha si kasta haddii wax kasta la siinayo, haddii hooyadii ka maqantay ama kalgacaylku ka maqan yahay ilmaha, oo markasta la dilayo ama la dhibaateynayo, xataa xaalad uu dantiisa iyo duruuftiisa ku sheegto awood xataa umaan haysanin intaan hor istaago faamiligayga inaan idhahdo hooyadii baan u baahanahay, halii geeyo ama halay tilmaamo ku dacaw maan lahayn. Waayo nolosheedii intii u badnayd dilmo, marba musaafiris, mar gurigan gee, mar gurigan gee baan wallaahi ku jiray. Gurigii anigaa nolosheedii inta badanaan ku qaatay, guri wuxuu ahaa aad u dhib badan. Wallaahi haddaan siraado ka sheekeeyo muuqaal kuma gudbin karo xataa, laakiin haddaad rabtaan waan idinka soo sheekeynaya. Waxaan u bixiyey kadinka naarta jaciima, soo meel lagama galo, naartaasaan ku noolay. Hooyaday waqtigii iigu dhaweyd inaan helo, een ugu dhowaa, een rajada ugu weyn nolosha lahaa, ayay hooyaday dhimatay. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Kadib ilaan fadhimo yaalee, naag rajadeedu luntay baan ahayoo hooyadeed ka dhimatee. Markii baan waxa noqday inaan qof gaar u baxa, inaan noqdo lacagahayga ku istaago, anigoo qof iska dhigo. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinaya. Anigana waxaan ku gardhiganayay maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaanayn, ilmahaygii la odhanaya yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn. Waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee uurkayga wuu soo baxayaa. Okay, markaasaan waxu sameynaa. Markaa wuxuu igu yidhi waxaan sameynaynaa xiise, ilmaha marka uu dhasho tahniyadoona ha lagu naxo. Waa la qaata oo igu qanciyey, waan la qaatay. Haye baan idhi, masaas ahaa? Haye, oo igu qanciyey, waa la qaatay.